Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuxuu yidhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu iimaan. Annaga waqti aan dagaalami karno, ninkii gurigiisa iyo diintiisa isagu u dagaalama ku dhinta waa shahiid. Waa qalad, waa aqoon la'aan, waa macrifo la'aan. Waxaan u noqonaa sheikhu garabkii uu taagan yahay ka bax uu leeyahay. Waxaan u noqonaa marka waxaan sheegnay kitaabka Cali taqwada wuxuu ku fasiray alkhawfu min aljaliil waalcamalu biltanziil waalqanaacatu bilqaliil. Kan saddexaad, waalqanaacatu bilqaliil. Inta yaroo khayr Ilaahay uu ku siiyey in aad ku qanacdo, hanqaltaag kale uusan kugu dhicin oo khayr Ilaahay mid kale uu siiyey aad u hanqaltaagin ayay taqwada ay macnaheedu uu noqonay uu leeyahay Cali. Kan ugu dambeeya oo qodobka afraad wuxuu leeyahay maalinta safarka aad tahay inaad u diyaargarowdo oo Ilaahay intaad ka cabsato aad ogaato in aad tahay musaafir socda. Aayadka Ilahi wuxuu leeyahay: watazawaduu fa ina khayra azaad altaqwa. In Ilaahay taqwadiisa aad sahay ka dhigato ayaa kuu khayr badan inta adduunyo kale iyo wax kale ku mashquul yahay. Mawduucaani meelo badan ayaa iga dhiman, laakiin sheekh wuxuu leeyahay soo gaabay halkaasaan ku. Wasalaamu calaykum wabarakaatu.
الدين. أما بعد، فيقول الله تبارك وهو أصدق قائل: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. صدق الله. أحبابي في الله، إلهي سبحانه وتعالى ayaan uga shukrinaynaa inteennaan iskugu kaana keenay Ilaahay cibaadadiisa, misena nooc casiis ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu qadariyey in la qadariyo ah oo aad u yar zamankan na waafajiyey yaan uga xamdinaynaa. Bacda haadihi taxiya, maadaama aan iskugu nimid nin sheekha oo mashaaikhdeenii ka mida waaweyneed, diinta islaamka u soo nasreeyey, waqti dheerna geliyey, shareecada islaamka difaaceeda uu ka difaacayo ummaddii hallayn laheed oo ama bedeli laheed ama marin habaabin laheed, waxaad mooddaa inay munaasib tahay inaan isxasuusinno wixii uu shiiku ka digi jiray wakhtigii uu joogay, iyagoo weliba bilow ah, dhibaatada ay leeyihiin oo zamankan hadda la joogo oon ku jirno aan aragno. Waxaad ogsoon tihiin Sheekh Cabdullaahi Qudubi raximah allahu tacaala wuxuu aada iskugu mashquulin jiray oo shiikhu uu samayn jiray bidcada inuu diinta islaamka ka difaaco, qofka ku xadgudba shareecada islaamka, ama ha adeegsado dhaqaale, ama ha adeegsado madaxtinimo, ama ha adeegsado wasaa'il kale oo uu heli karo. Taariikhda sheekha ayay ku qoran tahay, culimmadii la kulantayna ay soo guuriyeen. Waxaad ogsoon tihiin axbaabi fillaah, zamankan hadda aan joogno fitnada jirta waxaa ugu weyn fitnatu diin. Fitnatu diin ayaa ugu weyn. Qofka haddii xooluhu ka fidnoobaan ama waxyaabo kale fitnada uga dhacdo laakiin aysan diinta uga dhicin, Dhibkiisu waa yaryahay. Wuxuu dhihi jiray Sayidina Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu: maa asaabatnii musiibatun ilaa wajadtu fiiha halaata. Weligay musiibo iguma dhicin ilaa saddex baan ka helaa, buu yidhi, faa'iido. Saddexdaas waxaa ka mid ah annahaa lam takun fii diini, weligay fitna diinihi iguma dhicin. Wax ka weyni ma jiraan qofka haddii diinka laga fitneeyo. Waxaad ku ogaanaysaa xadiidka Bukhaariga oo Asmaa ay warinayso bintu Abi Bakr radia allahu tacaala canha. Waxay warisay saxaabiyaddaasi, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ana calaa xawdi antadiru man yaridu calay. Waxaan dul joogaa, buu yidhi, darkayga laga waraabayo qiyaamaha, waxaan sugayaa dadka ku soo arooraya. Fa yu'khadu binaasin min duuni fa aquulu ummatii. Waxaa la qaadayaa, buu yidhi, oo dib loo celinayaa oo darka laga joojinayaa dad intaysan anigii soo gaarin, ilaa nabigaa darkii kor taagan calayhi salaatu wasalaam. Fa aquulu, markaasaan waxaan leeyahay, buu yidhi sheekh nabigu, ummatii, waa ummaddaydii, ee maxaa loo celinaya? Fa yuqaalu, markaasaa waxaa la leeyahay: laa tadri, waxa ay dib ka sameeyeen ma ogid, mashaw cala alqahqara, diintii aad ku ogeed yay dib uga laabteen. Waa dad murtadiin oo ridoobay oo diinta islaamkii ka baxay. Riwaayana waxay ahayd: laa tadri maa axdatuu bacdaka, ma ogid waxa ay soo kordhiyeen oo bidcaha ay diinta islaamka ku soo kordhiyeen. Taasina waxay muujinaysaa dadka muxdisiinta ah oo shareecada islaamka waxaan waafaqsanayn oo aan asal sharciya hoos imaanaynin oo nas qur'aana iyo xadiid iyo ijmaac iyo qiyaas midna aan hoos imaanaynin dadka diinka ku soo daray oo idinkooda ogsoontihiin boqolaal ka mid ah. Riwaayo saddexaada waxay tahay: laa tadri maa baddaluu bacdaka, ma ogid Nebi Maxamedow waxa ay ka bedeleen diinkaaga ka bacdigaaga. Muxuu nabigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Waa dad fitnatu diin ku dhacday. Wuxuu yidhi: fasuxqan suxqan liman baddala bacdii, ha la dheereeyo dadkii diinka ka bacdigay bedelay. Wax sahlan maaha. Waxyaabahaas ayaa shiiku hor taagnaan jiray raximahu llahu tacaala. Ummadda wuxuu bari jiray, asaga iyo aqraantiisuba ay bari jireen dadka ahlu xaqa ah ee mudan in xaqa laga qaato. Waxaa jira wax la yidhaahdo qabla macrifati alxaqi macrifatu ahlihi. Intaadan xaqa baranin waxaad u baahan tahay dadkii hayay inaad baratid. Ummadda aad aragteen ee dadka laynaya oo inta wejiga qarsadaa masaajidka inta hor istaaga xabadda ku dhufanaya oo ilmihii agoonta ahaa iyo inta lacag ku aruursadaan afka iska marinaya, masaajidda iyo muxuu ahaa inta wax ku aruursada haddana dhisanaya, muxuu ahaa cimaaradaha iyo dee la kuuroon yahay xawaaladaha iyo furanaya ama dukaamada, ummada culummo u ah oo raalli uga ah oo waddadaas marsiisay, weligood xaq arki maayaan. Maxaa yeelay ahlu xaqa inaad heshaan muhima marka hore. Imaam la yidhaahdo Maxamed binu Sirayn oo taabiciya ayaa wasiyo uu la dardaarmay islaamku wuxuu ku soo daray, wuxuu yidhi: inna hada alcilma diinun, cilmigan aada baranaysaan waa diintiinni, fanduruu can man ta'khuduuna canhu diinakum, ka fiirsada qofka aad wax ka baranaysaan doonaysaan inaad diinka ka qaadataan. Waxaa la hubaa maanta ninkii wahaabiye ay shiikh u noqdaan inuusan diil xalaala arkayn, maxaa yeele iyaga laftoodaa balaayo ku jira. Anugu waxaan kusoo gaabinayaa, waqti ma jiro, laakiin waxaan rabay maanta haddaan jaanas u helo inaan wax badan ka hadlo oo muhim ah. Maxaa yeelay ummadda islaamka haddii la marin habaabiyo, mujtamacii oo dhanaa marin habaabaya. Waxaan ogsoonnahay waktigan hadda la joogo fitnada jirta ee diiniga midda ugu weynay inay tahay fitnatul wahaabiya, wahaabiyada diinta fitnada ay ku hayso. Waa laga yaabaa dadka qaybo ka mid ihi inay qalbiga iska yidhahdaan wadaadku waa tarax tegay, muxuu culummada ka rabaa? Laakiin culummo maaha xaqiiqada marka laga hadlayo. Afcaasha ay samaynayaan iyo dhaqanka ay ku dhaqmayaan Ayaa fasiraya. Sideedaba islaamku waa dhaqan, sheegasho ma aha, sheegasho ma aha. Waxaa wanaagsan marka bal horta in laysku baraarujiyo wahaabiya horta ma ahlu xaq baa, oo markaas aad dugsiyada qur-aanka u dhiibataan oo carruurta ay waxdiin baraan iyo hooyooyinka, oo aada mashaa'ikh ka dhigataan haddaan ahlu sunno nahay oo kutubaha laga akhristo oo masaa-isha ay fatwoodaan. Mase ahlu xaq ma ahan oo maba bannaanaba qof aan ahlu xaq ahayn in diin laga qaatay dee maba jirtaba. Maxaa yeele diinta islaamka waa naqli, al-a'immatu alcuduul ayaa soo guurisay. Wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Mubaarak radia allahu tacaala canhu, waa taabicu taabici min fursaani alxadiid, culammada ugu waaweyn culamaa alxadiid uu ka mid yahay. Maqaaladiisaas waxaa soo guurinaya Imaamu Muslim aa Saxiixu Muslimka muqadamadiisa kusoo guurinaya. Wuxuu yidhi imaamkaasi: baynanaa wa bayna alqawmi alqawaa'id, waxaa noo dhaxeeya annaga iyo dadka diinta soo guurinaya sanadkaasaa noo dhexeeya. Qofkaan sanad mutasila lahayn, sanad mutasila qofkaan lahayn waxba ka akrisan mayno. Waxaa qoran oo la hayaa Wahaabiya waa ogtiin maxaa Cabdiwahaab ee ku abtirsadaa. Wuxuu yidhi: mashaa'ikhii maa minhum rajulun carafa macnaa laa ilaaha ila Allah. Waa qoran tahay, xataa meeshay ku qoran tahay waa idin keeni karaa haddaad rabtaan. Nin kale mashaa'ikhdaydii tawxiidka ma fahamsanayn. Ilaahan idinku dhaariyey, ma wuxuu leeyahay sanad mutasila? Mashaayikh maxaa la yidhahda sideeda? Sheekha wax ku baray, shiikhii sii baray, ilaa uu taabici ku tago, taabicu taabici tago, saxaabi tago, Nebi Maxamed ku tago, khayru khalqillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ayib, marka laba midkood wey: inuusan islaamka ku mashaa'ikh ahayn oo balaayo oo ku abtirsaday oo ay runtiis taysan tawxiid oqoonin oo shaydaan iyo wax daran uu ku abtirsaday, iyo in uu asagu ku socdo ra'yi asaga ka bilowday oo mabda'iisu yahay nafsadiisa. Labadaas midkood ay noqonaysa. Qofaan marka sanad lahayn, qofkuu abtirsanaya isaga laftiisuna sanad ma leh xaqiiqada marka la yidhaaho. Kutayabkan waxaan ku soo aruuriyey oo mashaa'ikhii iga horeysana aan uga dayday, khayr weyn Allah ku jazeeye, 11 masaloon ugu talagalay inaan maanta idin xasuusiyo waxa wahaabiyada iyo u dhaxeeya ahlu sunnati waljamaaca shareecada islaamka, hadday usuul tahay iyo hadday furuuc tahay. Masaa-isha qaybna waa asal oo tawxiidkii ku tacalluqda, iimaanka Ilahay la rumeeyey, sifaatkiisa subxaana wa tacaala, ambiyadii rumayntooda.